Siyaasadda gudaha iyo doorashooyinka Soomaaliya ayaa maraya marxalad xasaasi ah. Hadda doorashada ayaa si rasmiya dhexda looga taagan yahay. 4ta maalmood ee nagu soo wajahan guddiga doorashada madaxweynaha iyo jadwalka xilliga ay dhacayso ay soo saari doonaan ayaa la shaacinayaa. Hadda musharaxiinta u taagan madaxtinimadu waxa ay bilaabeen loolankooda doorashada, inkasta oo filashadii la qabay bilo ka hor ay aada uga hoosayso, maadaama dhinacyada oo dhan ay la soo kulmeen dhiigbax siyaasadeed iyo mid maaliyadeed 20kii bilood ee na weydaartay. Midowda musharaxiinta oo u badnaa xubno ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa hadda nin kastaaba dhinaciisa uula dhaqaaqay sidii uu ku hanan lahaa xilkan. Mana jiro nooc kale oo midow ah oo dhinacyadu ay isugu imaan karaan waqti xaadirkan. Koox kasta waxay adeegsanaysaa loolankeeda siyaasadeed iyo sida ay ku soo bandhigi lahayd codadka ay haysato. Ilaa hadda musharaxiinta gulahooda kala baxsanaan hoosaysa ayaa ka jirta. Qaarkood ayaa isku milan, gaar ahaana kooxaha jiibta iyo jaanta isla helayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa weli si dadban isugu dhex jira, taasoo la aaminsan yahay inay ugu wacan tahay in kooxahan ay isku arkaan kuwa aragti ahaan iska agdhow. Intii ay dhacday doorashadii guddoonka baarlamaanka, qaar ka mid a cabsidii laga qabay kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa hoos u dhacday. Haddana dhinaca kale waxaa la qirsan yahay in codadkoodu ay noqon doonaan cidda go'aaminaysa natiijada doorashada wareegga labaad ee tartanka madaxtinimada. Musharaxiinta qaarkood waxay xoogga saarayaan sida ay u heli lahaayeen mudanayaal ka gudbiya wareegga imtixaanka ah ee kan koowaad. In ka badan 14 musharax ayaa mid kastaba uu doonayaa inay ka gudbaan wareeggan, laakiin sida sharciga afarta musharax ee ugu codadka badan ayaa gudbi doona haddii aysan jirin laba musharax oo isku codad ah. Siyaasiyiinta ka soo jeeda bartamaha iyo goofka caasimadda Soomaaliya ayaa mid kastaaba uu doonayaa inuu noqdo qofka ugu horreeya ee ka soo baxa wareegga koowaad. Kaalimaha hore ayaana kuwa ugu badan ee ay dhinacyadu sida weyn ugu loolamayaan. Si musharax kasta taabagal uga dhigo qorshihiisa, waxaa batay kulamada loogu tegayo madaxda dowlad goboleedyada. Mid ka mid ah madaxdii 3dii sane ee lasoo dhaafay aysan jeclaan midowda musharaxiinta ayaa saf loo galay. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu noqday madaxweyne goboleedka ay badi u tegayaan musharaxiintu. Koox kasta waxay kulankaasi kadib tabisaa in dhankooda ay filasho wanaagsan ka qabaan Laftagareen. Ha yeeshee, xaqiiqada la hubo waa in Koonfur Galbeed ugu yaraan 85% ay codadkeedu yihiin kuwo midaysan. Qaladaad siyaasadeed ayay dhinacyo badan horey uga galeen maamulkan, waana horgumooyinka aan sida fudud looga bogsan doonin, taas oo iyana qayb ka qaadanaysa xaaladda loolanka siyaasadda. Dhinaca kale, faragelinta dalalka Carabta oo saameyn ku leh arrimaha Soomaaliya ayaa iyana xusid mudan. Imaaraadka iyo Qatar oo ah labada dal ee ku loolamaya doorashooyinka gudaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay dhaqaale keeneen gudaha Soomaaliya, mar kalena ay iswajahayaan. Musharaxiinta ilaa iyo hadda macluumaadkooda la hubo inay qayb ka qaadanayaan loolanka doorashada ee ay dhaqaale uga heleen dalalka dibadda waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xukunka jooga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la aaminsan yahay in dhaqaalahoodu ay ka kala yimaadeen Imaaraadka iyo Qatar, iyadoo warbixinno madax bannaan oo la diyaariyey ay ka muuqdaan cadadka lacagaha la isticmaalay ee soo saaridda xildhibaanadu inuu ka badan tahay ilaa iyo hadda 10 milyuun oo dollar, taasoo gashay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Kuwa dowladda federaalka ayaana muujinaysa in weli jaantuska hanaanka musuqmaasuqa ee doorashada, gaar ahaana dhaqaale bixintu, uu safka hore weli ka taagan yahay, si la mid ah doorashadii 2017-kii. Maalmaha soo socda waxaynu eegi doonnaa ama dhambali doonnaa sooyaalka siyaasadeed, taariikheed iyo warimaha waxqabad ee horey looga tabiyey dhammaan xubnaha kala duwan ee tartamaya, gaar ahaana foolaadka siyaasiyiinta ilaa iyo hadda loo saadaalinayo inay noqon karaan shanta xubnood ee ugu horreeya ee loolankan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, sunnada Rasuulka, ducooyinka, higaada iyo culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kastood kaga sugan tahay caalamka dugsiga Asxaaba Islamic Online. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaa muuqda.